Degmada Dhooboweyn ee gobolka Qoraxay waxaa ka taagan marxalad adag oo shacabka iyo shaqaalaha degmadaasi ay wajahayaan. Guddoomiyaha degmada Dhooboweyn Bile Xuseen Saahid oo ah aandhi itixaada oo ka mid a tiimka laxdu sallada kaga keentay Nairobi, inta ay meesha joogtana xilka haya, lagu sifeeyey inay 10-ka howlba gubteen oo caan ka ahaa dalkaasi Kenya, heerka tuugnimada iyo cirweynida uu ka gaadhay sida ay dad aad ugu dhowiya xaqiijiyeen. Midda ugu daran ayaa ah in qabyaalad xun iyo kala qoqob bulsho uu ka dhex bilaabay shacabkii Dhooboweyn ee Bahgeri ee walaalaha ahaa, isagoo qori dable la dhex wareegaya isugu dhiibay colaad iyo khilaaf aan dhammaanin ka dhex abuuray oo kala dilay dadkii walaalaha ahaa. Waxaana uu hadda sameeyey arrin aad looga dhaygagay kadib markii uu ku dhowaad 200 oo qof oo ogtii shaqaalaysiinta degmada haystay keliyana sugayey in ay tiiga la geliyo uu ka madhay inta qoyskiisa ahayd, kana mid yihiin walaalkii, adeerkii, abtigii, habaryartii, ina abtigii, seedigii iyo dabawadaagtiisa kale, halka aqoon-yahankii kale ee degmadu gaajo la wada jambareersan yihiin oo keliya jifada reer Xamar taxaashayaan. Inuu caadaystay dhaca miisaaniyadda mashaariicda ee degmada, haatanna uu ku darsaday inuu toos u jarto bil kasta mushaarka shaqaalaha ayaa xogta raacsan, taasoo uu 15 ilaa 20% uu ku waajibiyey maaliyadda bil kasta inay shaqaalaha oga jaraan. Waxaana lacagtan kala goosta isaga iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa aan sidiisa oo kale la bedelin lana hawaysan karin. Waa Mahad Bedel Dayuure. Guddoomiyahan degmada Dhooboweyn ee dhiigga iyo dhuuxa ka yareeyey shacabka iyo shaqaalaha ayaa la ii sheegay sababta uu sidaas ugu gelayo rayidka uguna tacadinayo xuquuqda shaqaalaha inay tahay maadaama uu wasiirka xafiiska dooxooyinka heer deegaan Faatax ay ilma adeer rumaad yihiin. Haddaba cabashadan oo ay naga soo gaadhay odayaasha iyo shacabka degmadaasi ayaa codsanaya inay laxdu ka soo gaadho daalimkan hunguriga weyn ee guryuhu qabyada ka yihiin, rabana inuu mooraduugga shacabka ka dhammaystirto. Degmada Dhooboweyn ee gobolka Qoraxay waxaa ka taagan marxalad adag oo shacabka iyo shaqaalaha degmadaasi ay wajahayaan. Guddoomiyaha degmada Dhooboweyn Bile Xuseen Saahid oo ah aandhi itixaada oo ka mid a tiimka laxdu sallada kaga keentay Nairobi, inta ay meesha joogtana xilka haya, lagu sifeeyey inay 10-ka howlba gubteen oo caan ka ahaa dalkaasi Kenya, heerka tuugnimada iyo cirweynida uu ka gaadhay sida ay dad aad ugu dhowiya xaqiijiyeen. Midda ugu daran ayaa ah in qabyaalad xun iyo kala qoqob bulsho uu ka dhex bilaabay shacabkii Dhooboweyn ee Bahgeri ee walaalaha ahaa, isagoo qori dable la dhex wareegaya isugu dhiibay colaad iyo khilaaf aan dhammaanin ka dhex abuuray oo kala dilay dadkii walaalaha ahaa. Waxaana uu hadda sameeyey arrin aad looga dhaygagay kadib markii uu ku dhowaad 200 oo qof oo ogtii shaqaalaysiinta degmada haystay keliyana sugayey in ay tiiga la geliyo uu ka madhay inta qoyskiisa ahayd, kana mid yihiin walaalkii, adeerkii, abtigii, habaryartii, ina abtigii, seedigii iyo dabawadaagtiisa kale, halka aqoon-yahankii kale ee degmadu gaajo la wada jambareersan yihiin oo keliya jifada reer Xamar taxaashayaan. Inuu caadaystay dhaca miisaaniyadda mashaariicda ee degmada, haatanna uu ku darsaday inuu toos u jarto bil kasta mushaarka shaqaalaha ayaa xogta raacsan, taasoo uu 15 ilaa 20% uu ku waajibiyey maaliyadda bil kasta inay shaqaalaha oga jaraan. Waxaana lacagtan kala goosta isaga iyo guddoomiye ku-xigeenkiisa aan sidiisa oo kale la bedelin lana hawaysan karin. Waa Mahad Bedel Dayuure. Guddoomiyahan degmada Dhooboweyn ee dhiigga iyo dhuuxa ka yareeyey shacabka iyo shaqaalaha ayaa la ii sheegay sababta uu sidaas ugu gelayo rayidka uguna tacadinayo xuquuqda shaqaalaha inay tahay maadaama uu wasiirka xafiiska dooxooyinka heer deegaan Faatax ay ilma adeer rumaad yihiin. Haddaba cabashadan oo ay naga soo gaadhay odayaasha iyo shacabka degmadaasi ayaa codsanaya inay laxdu ka soo gaadho daalimkan hunguriga weyn ee guryuhu qabyada ka yihiin, rabana inuu mooraduugga shacabka ka dhammaystirto.